Horta lagama maarmayo inay soo baxaan haween, golo deegaan iyo golo wakiilaba ha noqotee, inay haween soo baxaan waxaan aaminsanahay inay tahay lagama maarmaan, maadaama muwaadiniinta reer Somaliland ay dee rag iyo dumarba ka kooban yihiin. Sidaasi darteed waxa weeyaan in la keeno strategic plan kii imika ka duwan oo ay haweenku kusoo bixi karaan. Marka la leeyahay waxa dhagaha dadka in badan ku dhacda, haweenku iyagaan isdooran, haweenku dee keligood codska ma rabaan, sidaanay ragguba uga rabin rag keliyaata codka, ayaanay haweenkuna haween keliya oon aanay codka uga rabin, ay uga rabaan bulshada Somaliland oo dhan oo rag iyo dumarba ka kooban. Sidaasi darteed inagoo ka faa'iidaysanaynaa waayo aragnimada musharaxiinta halkan fadhida, waxaan soo jeedin lahaa in haweenku u diyaargaroobaan dhaqaale ahaan iyo in istaraatiijiyo balaan ay markaasi ku hantaan jagooyinka ay musharaxiinta u yihiin, inay la yimaadaan strategic plan iyo dhaqaalaba, maadaamaan ognahay caqabadihii u badnaa ee haweenka qabsaday inay tahay qayb dhaqan iyo qayb dhaqaale labadaba, oo ta dhaqanku ay qayb lixaadle ka qaadatay inay haweenku hadhaan, marka laga reebo inay iyagu xisbiyadu sharaxaan haween. Xagga dhaqanka ayaa aada u saameeyey haweenka. Waxaad arkayseen caaqilo intay laba musharax qaxaystaan xisbiyada ku wareejinayay, dabcan musharaxiin isku sidkanoo golihii baarlamanka iyo ka kala socdo golihii deegaanka, deeta uu xisbigu kala ka guddoomayay oo lalahaa beel hebel baa maanta labadeedii musharax keentay oo laga guddoomaya. Waxay ku tusinaysaa inay haweenku haysato caqabad dhaqantii ugu weyneed.
Laakiin hadda haweenka waxaa jiray soo maaha haween badan oo reerahooda soo sharaxeen oo iyaga qudhooda xisbida geeyeen?
1% baa la hayaa ilaa iminka, 1% ayaa la hayaa, maadaama kuwii reerahoodu soo sharaxeen laftoodu ay feelgaroobeen. Waxaan odhan karaa tii dhaqanka lafteeda aad looguma kalsoonaan karo, maadaama intay haween soo sharaxeen ay isku raaceen beelo Somaliland ka jira, ay yidhahdeen innagu haddaanu beel hebel nahay gabadhaasaan noo musharaxada, sidii caadada ahaydna ay soo bixi weyday. Waxaan odhan karaa niyad kamay ahayn beeshaa lafteeda inay soo sharaxaan haween. Horta beelaha laftooda marka la eegayo waxay leeyihiin istaraatiijiyo balaanis bay leeyihiin. Waxaad arkaysaa beel shanaa doorkan isi soo sharaxday, beeshii hore iyadu is sharaxi mayso, dib bay u fadhiisanaysaa si ay beeshan isi soo sharaxday ay u caawiso. Maadaama beeshan la caawinayaa ay musharax tahay, beeshii aan doorkii hore musharaxnimada qaadateen doorkan isi soo sharaxayn hadday inan soo sharaxdo, kama dhigna inay jecel yihiin inantii ay soo saarayaan, laakiin waxay ku qancinayaan inan dee beeshii inay garab taagantay, laakiin umay lahayn dee oo kuwan beesha kala caawinaya. Markaa waxaan odhan karaa beesha lafteedaanay daacad ka ahayn inay haween soo baxaan. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka iyo ka talada hayana daacadka maaha, maadaama codad aad u tiro yar oo hablaha ay kor ugu soo qaadi karayeen ay habluhu ku hadheen. Markaa waxaan odhan karaa habluhu intii iminka isi soo sharaxday way dadaaleen, meel wanaagsanna way soo gaadheen, laakiin hadday noqoto arrin dhaqan iyo xisbiyadii ay iska soo sharaxeen midnaba garab iyo gacantoona kamay helin.
Siday uga heli karaan markaa?
Sababaha uga heli karaan waxa weeye, iminka waxaan arkaynay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani isagoo fagaaro taagan wuxuu ballan qaaday inuu u codayn doono musharaxiintii sharaxnaa mid ka mid ah, isla markaana haweenaydiisuna u codayn doonto isla musharaxaas. Taasi waxay ku tusinaysaa inay ka baxday meesha inay haween taageersan yihiin xisbiyada mucaaridku.
Marka waxaad leedahay inuu gabadh u codeeyay ahayd mise inay gabadhiisu gabadh codeysay?
Waxay ahayd mar hadduu yidhi waxaan u codaynayaa Doorashaduna ahayd doorasho isku sidkan oo golo deegaan iyo golo wakiilo leh, anigu waxaan u codaynayaa musharax hebel, dee gabadhayduna waxay u codaynaysaa musharaxadaas, laakiin aniga lafteydaaba musharaxad heblaaye u codaynaya.
Hebel.
Dhiirigelin weyn bay haweenka u noqon lahayd, laakiin waxayna tusiyeen inaanay diyaar u ahayn inay haweenba ka soo baxaan. Taasi waxaan odhan karaa markaa waxay ku qurxisanayeen dowladnimada iyo doorashadii la gelayay inay haween keenaan musharaxiina ee aanay midnaba daacad ka ahayn. Marka anugu waxaan qabaa inay qeyb laxaadla ka qaateenba sidii ay u hadhi lahaayeen haweenka xisbiyadu, Maadaama 50 cod, 25 cod, 15 cod haweenka qaar ku hadheen, halka nimanka musharaxiinta ah ay xisbiyadoodu kor u soo qaadayeen oo codadka laga kaabayay. Markaa waxaan odhanayaa anigu xisbiyada ayaa u sababa iyo beelaha Somaliland ka jiray dhaqankii qarniyadii hore ku qufulan yahay ee ah inantani xaggana way u dhaxday, xaggana way teeyay raacaysaa oo yay matelaysaa baa lagu odhanaya. Taa lafteeda inantu marka la guursado qabiilkeedu ma maydhmo. Dhar maaha inantu inta marka la guursado maydhantaa. Waxa weeyaan qabiilkay ka tirsan tahay ayuunbay musharax u tahay, maxaa la yidhaahdaa, una sharaxan tahay marka qabyaalad laga hadlayo weeyaan. Waayo marnaba inanta qabiilkeedu ma maydhmaya haddii la guursado iyo haddii ay joogtaba. Inantu waa reerkii ay ka dhalatay uunbay tahay ku abtirsanaysaa inta aakhire laga gaadhayo. Marka waxaan odhanayaa waxaa qayb laxaadle ka qaatay xisbiyada mucaaridka, ka muxaafidka iyo beelaha Somaliland ka jira dhaqanka, hadday suldaan noqoto, hadday caaqil noqoto, hadday cid kasta noqoto, waxalla wixii odayaal dhaqan sheegta qayb weyn bay ka qaateen siday haweenku u dhici lahaayeen.
Waxay Caqabadaha kale haweenka horyaala dhaqaalaha ka mid ah, see dhaqaale lagu heli karaa aragtidaada?
Markaad eegto musharaxiinta kale ay beelahoodu wateen, musharax markay beeli wadato lacagtiina way daba wadaa. Markay soo sharaxaan waxay u uruurinayaan beeshaas intay ka tiro leegtay, dhaqaalihii bay u uruurinayaan. Markaa musharaxii keligii maaha, wuxuu ku ololeynayaa dhaqaale aanu lahayn, wuxuu ku ololeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, hanti aanu usoo shaqaysan, usoo dhididin, la siin hadiyad la waa loo hadiyadeynaya, xilka gebigiisiibaa loo dhiibaya, codkiibaa la siinayaa, waxaa la siinayaa dhaqaalihiibaa la siinayaa. Marka inta nin dhaqaale lala daba taagan yahay oo aanay haweenkii iyo raggii xagga dhaqaale ka sinnayn, caqabadu weyn bay noqonaysaa inay haweenku bilaa dhaqaale kusoo baxaan ama dhaqaale yar ay isku maamulaan oo ay musharaxnimadoodii ay kusoo baxaan markaas.